Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkay ku dambeysay qoladii doonta laga dejiyey, xabsiyada gaargaarka la geliyey. Almuhim, hadal qosol badan ayaa waxaa kasoo yeeraya wasiirka difaaca Israa'iil. Indhahay ka xirteen hee filimkan u shidnay inay daawadaanay diidan, wayna necab yihiin. Almuhim, arrintaasaan ka hadli doona biidn illahi tacaala. Iyo Israa'iil waxay ka baqaysay oo dhacay. Nacam, waxaanaad arkaysaan, waan u tagaynaa taana biidn illahi tacaala. Arrin kale, isbitaalada hoostooda Israa'iil hadda ilay ku aragto soo ma ahan. Video ay soo bandhigtay, hub iyo lacag tiro badan ay soo bandhigaysaa, taana u tagaynaa oo tuneelo ah yani hoostooda. Maxaabiis Israa'iil ay soo daysay sidaas oo kale. Aanse ku bilowno Yemen wixii ka dhacay. Yemen Israa'iil waxay ku baroobaysay hub cusub kow iyo qaab aanan horey dabcan duqeyn noocaas oo kale u dhici jirin ayay samaysay. Waxaa loo badinayaa, sida laleeyahay dhammaan inta falanqaysa ay isku raacsan yihiin, in ay u tababaranayso, dhoolatus ahaana ay ugu samaynayso siday Iiraan u weerari lahayd. Maxaa yeelay Israa'iil maxay khatar ku tahay lagu yaqaanaa oo ay ku weerar tagtaa? Waa diyaaradaha. Markan waxay samaysay ayadoonan usoo dhowaan ayay maraakiibta kasoo duqaysay saddex dekadood oo Xudeyda ay ugu weyn tahay Yemen. Saddexda dekadoodna intaynan duqaynin ka hor nus saac meelahaasi ayay tiri ka baxa dadka. Almuhim, weerarkaas culus, hub cusub iyo maraakiibta inay isticmaashay inay kasoo weerar tagto, weliba gantaalo oo alaabtii waa taqaan hadda Xuutiyiinta siday sameeyaan oo kale, yani inay gantaal ay ku weeraraan oo kale, Iiraan sida ay samayso gantaal inay ku weerarto oo kale. Israa'iil laguma yaqaano inay gantaalada noocaas oo kale ah ee ka dhaca maraakiibteeda inay isticmaasho. Markii ugu horreysay hubkan waxaa leeyahay dabcan inuu hub cusub yahay, waxaa daliil u ah horey uma inaan isticmaalin maraakiibta. Sidaa darteeda gantaaladan hadda ay kasoo tuurtay ayaa waxaa lagu tilmaamaya gantaalo kuwii ugu ridada dheeraa ee Israa'iil weligeeda ay isticmaasho, maxaa yeelay noocan oo kale ah maba aynan samayn. Almuhim, Xuutiyiinta kama aynan hadlin arrintaasi. Gubasho badan ayaa waxaa ka dhacday marka saddexdaa xuduud, saddexdaa waxaan ula jeedaa dekadood aaday u gubteen. Intaa waa intii ugu dambeysay. Kole wixii kasoo kordhan arki doonaa. Ama videogan ayaa ay Israa'iil shaleto macnaha ama warbaahinta ay soo bandhigeen. Waxaad arkaysaan waa maxaabiista, aan iska xiro codka, maxaabiista Falastiiniinta oo laga soo dejinayo. Maxaabiistan maxay yihiin? Maxay usoo daysay? Sabab waxaa lagu fasiray qaarkooda horta waxay dhammaysteen xilligii ay markaa ku qornaayeen ayay dhamaysteen, number one. Qaarna haddee maxaabiis ahaan macnaa looma hayn karo, maxaa yeelay xabsigaa buuxa. Sidaa darteed waxay ku qasban tahay, yani dantaa kaliftay inay iska soo fasaxdo, meel ay ku haysa ma lahan. Marka qolada Red Crosska ayaa dabcan arrintaas samaysay fulinteeda. Okay, arrintan aan ku xijino. Ciidamada Israiil horta waxay leeyihiin meeshii aan ka helnay tunnelkii Maxamed Sinwaar meydkiisa aan kasoo bixinay ilaa hadeertan, nacam, Xamaas mayna xaqiijin. Waxayna tuseen meyd halkaa yaalla oo xirxiran iyo tunnel ayagoo kasoo dhex baxaya iyo tunnel naftirkiisa ayagoo ku dhex jira, sida hadda aad arki doontaan insha Allahu tacaala. Waxay leeyihiin marka meeshii aan meydka Maxamed Sinwaar iyo meydad kale aan ku aragnay, aan kasoo qabanay, aan ka helnay, ayaa waxaan ka helnay lacago tiro badan iyo hubkan aad ujeedaan iyo cunto tiro badan. Waxaana dabcan sida warbaahinta iyo falanqayaasha ay leeyihiin ka muuqda meydadka ay sheegeen inay ishaystaan oo haba yaraatee wax gantaal ku dhacay aynan jirin, taasoo xataa falanqayaasha ay dhaheen waxay u isticmaashay sun. Hubkan ay ku dhufatay inuu sun watay, oo sida tusaale ahaan Xasan Nasrallah ay u dileen oo kale, yani naqaskaa ku dhegay oo sun ahaan iyo kiimik ahaan ayay dabcan ilan qof dhulka hoostiisa intaasoo mitir ku jira oo awalba naqas iyo macnaha wax haba aanan lahayn, ka waran haddii loo geliyo meesha xoogaa xataa adiga qaaca haddii loo geliyo, iska badaa sun. Almuhim, taasi waa taa.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu.
Nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Machad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Machadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Almar marka video ila daawada.
That I'm right beneath the European hospital. Right
Isbitaalka hoostaan joogaa, ay leeyihiin.
Emergency room of the European hospital in Khan Yunis. As you can see, we found here a lot of, in this infrastructure, a lot of funds, a lot of money, cash used by Hamas. Of course, not for the people, but for terror activities, weapons, and of course, the command and control of Hamas.
Hamas. Arrintan ciidamada Israa'iil horta waxa lagu yaqaano inta badan, Al-Shifa waxay dhaheen waxaan ka helnay tunnel intaa la ego, command center meeshii yani laga xukumayey Xamaasta Gaza oo dhan ayaan meesha ka helnay. Kadibna keena marka la dhahay, waatay dhaheen macnaha ay tusi waayeen saxaafadda. Sidaasoo kale European hospitalkan macno weyn oo sameynaya oo ka duwan kuwa kale. Magaca ka garo, waa European hospital, macnaha Yurubaa dhistay, lacagta Yurubaa lagu dhisay. Inay duqeeyaan ama ay weeraraan reer galbeedka aaday uga soo horjeedeen. Waxay marmarsiye ka dhigteen marka ay dhaheen hoostiisa Maxamed Sinwaar iyo adduun iyo ayaa hee ku macnaha qabaysan oo ku dhumanayo ku jira, say dhaheen weeyaan. Almuhim, haddeertan waxaad arkaysaa inay god weyn ayaga qodeen oo areada ku yaala, kadibna ay dhaheen tunnela ku yaala. Marka kameradu way kala jaran tahay xilligaasi, macnaha godka waad arkaysaa oo ay ayaga qodeen aad arkayso, kadibna waxaad arkaysaa dad tunnel ku dhex jira. Maxaa loo tusi oo kamerada loo kala jaray? Falanqayaal sida ay leeyihiin sidaasi. Kow, labo, wariyaalay geeyeen. Wariyaashii maxay soo wariyeen? Tunnelka isbitaalka macnaha ay ku sheegeen inuu ku dhex yaalo agtiisa macnaha ama compoundgiisa ka mid yahay waa mid la qoday oo ayaga ay qodeen oo cusub. Waxay leeyihiin sidaan ayaa xarig dabcan hal mar loo galayaa, kadib waa laga soo baxaya. Macnaha meel lasii aadana ma lahan, meel lasii aadan oo laga soo aadana ma lahan. Macnaha waa adiga ceel la qoday oo kale, taasoo caddaynaysa in ayaga god ay qodeen uu yahay iyo ciidiyo markaa cusub. Almuhim, marmarsiyay dabcan ay doonayaan, laakiin lacagta tirada badan saad arkaysaan oo ikaadi.
The heads of Hamas, Muhammad Sinwar, and
Waa hadalkooda. Almuhim, yani lacago tiro badan weeyaan waxaan halkaa yaala iyo hub intaba iyo cunto. Taasina halkaasaan oga bixinaa. Midda kale, Israa'iil arrintay ka baqaysay oo sidaa u socota oo dhacaysa maxay tahay? Waa mudaharaadyo. Ugu horeyn waxaa laga gudbiyey Ingiriiska, looga gudbiyey dacwo dowladda Israa'iil ahaan markabkii Madeleine ay qabsadeen dacwo, oo waxaana kusoo ogay qolada Hind Rajab Foundation la dhaho, gabadhii yareed ee Israa'iiliyiinta ay dilayeen, urur magaceeda loogu daray oo la sameeyey. Sidaasoo kale Baris, Ingiriiska iyo Maraykanka ku dar, sidaasoo kale waxaa ka socda mudaharaadyo hadda ciidaasi ka badan, ummadaha isku soo baxaya. Maxaa maha mudaharaadyadii caadiga ah la yaqaanay markabkan dartiisa. Bal arrinta la yaab kale ee cusuba waxay tahay, nacam, maraakiib kalaa la diyaarinayaa, kuwa kalaa soo socda. Hal xabbay qabsadeen soo maahan, hadda kuwa kalaa kusoo socda. Marka almuhim, waxay ka baqaayeen haddana Ilahay amarkiisa waxa adiga isleedahay ka hortag iyanan dhicin oo haddana adiga aad sabab u noqonaysa inay dhacaan. Ka waran? Halkaasaan uga bixina. Ugu dambeyn, wasiirka difaacan u imaano Israa'iil iyo hadalkii la yaabka lahaa iyo qoladii maxaa lagu sameeyey. Horta waxaa la caddaynayaa ee qolooyin badan ay sheegayaan taleefanada ay wateen qolooyinkii doonta laga dejiyey 12-kii qof in horta badda lagu tuuray oo laga qaatay. Marka baddaa lagu tuuray ama waa laga qaatay lama caddeyn karo 100%, lakin waxaa qaarkooda ay leeyihiin ay adkeynayaan waxaa la tusay qaarkooda la tuuraayo. Qaarna waxay leeyihiin laa, qaar ay tuureen, qaarna way ceshteen ayagaa haysta. Ilaa hadda wax sir aho saa ay ka helaan awalba ma jirin. Marka inay iska tuureen waa laga yaabaa, in ay qaateenna waa laga yaabaa. Siday ahaataba, arrinta ugu layaabka badana marka arrintan ah, wasiirka difaaca Israa'iil wuxuu leeyahay qoladii hal qol ayaan gelinay, saad arkaysaan, hal meel ayaan dejinay kowdii intaanan la kala saarin macnaha. Kadibna television ama waxaan ula jeedaa screen weyn ayaan waxaan uga shidnay videoyo oo marka film ahaan laga dhigay oo Xamaasoo dilaysa markay gudaha Israa'iil soo galeen 7-dii Oktoobar, yani rag, dumar say sheegeen. Almuhim, 7-dii Oktoobar marka dhibaatooyinkii cuscuslaa ee Xamaas ay geysatay ayaan u shidnay, waa sida hadalkiisa weeyaane. Kadibna waxay xirteen, waa sida hadda ogow, waxay xirteen indhaha, indhaha isku qabteen. Waxaan dhahnay marka fura indhaha oo cid indhaha xiran karta ma lahan.
Markaasaa markaan sidaa dhahnay, gadaalay u jeejeesadeen dhammaan, indhaha xirasho la ee sooma koodii gadaalay u jeesadeen. Markaasaa ciidamada waxay dhaheen, biyaa la idinku shubayaa ama fura indhaha. Almuhim, kadib wax laguma samaynin. Hadalkaas hadal iska caadi u ahaa. Waxay dhaheen marka waxaa arrintaa ay noo muujinaysaa inay xataa ay la safan yihiin Xamaas oo ay naceebka Yuhuudda intuu haddee yani ka buuxsamay ay meesha ka marayso inay xataa daawan dhibaatadii lagu sameeyey. Hadalkayga ma waa hadalkii wasiirka difaaca ee Israa'iil. Dadka qaarkiis waxay leeyihiin marka ma laga yaabaa in indhaha xoog inta looga furay la yidhi daawada waa kanay waryaada la idinkama yeelayo, wallahi waa daawanaysaan oo kale in la dhahay ma laga yaabaa? Almuhim, arrintaasi waxay keentay maadaama ay diideen in qolalka gaargaarka la geliyo ayaa lasoo werinaya. Intaa waa intii ugu dambeysay. Wixii kaloo soo kordha videoga xiga insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.